Xafladan ayaa loo qabtay munaasabadda xilku wareejinta wasiir ku-xigeenka cusub wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka batroolka iyo macdanta, wasiiro iyo xubno ka tirsan wasaaradda batroolka. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamuud Hilaal, ayaa sheegay in wasaaradda howlo badan ay usoo qabsoomeen muddadii uu la shaqeynayay wasaaradda.
Waxaan u rajeynayaa sidoo kale inay shaqada halkeeda oga sii socoto oo wasiir ku-xigeenka cusub uu shaqadii halkaa kasii hayo. Sharaf weyn bay ii ahayd inaan goobjoog u ahaa in shaqooyin badan oo waddanka shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideynayo kheyraadka in la gaaray oo la dhammaystiray, sida sharciga shidaalka Soomaaliyeed, wadaagga kheyraadka oo asna aad garanaysaan Baydhabo lagu saxeexay, abuuridda agencyga ama hay-adda Somali Petroleum Authority oo haddaba samaysan, sidoo kale wadaxaajoodyo fara badan oo la galay, iyo in haddana la guda galayo in weelashii si fiican loo sii coganayo in laga soo shaqeeyo. Waa aaminsanahay in laga soo saari karo, waana aaminsanahay inaad soo saaraysaan, wasiir.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu ilaalin doono hantida dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka shaqeyn doono horumarinta kheyraadka dalka.
Waxaan ku dadaalaynaa ummaddaasi in xaqeeda iyo xuquuqeeda iyo waxay ay lahaydna aan u ilaalino, sidii loogu soo saari lahaa iyadoo loo ilaalinayna aan gaarsiino intii karaanka iyaga ah. Aadaan ugu faraxsanahay meesha maanta ay keeneen shuruucdii iyo nidaamyadii iyo wixii oo dhan inay soo dhameen oo maanta ay taagan tahay in auction la gelsho baloogyo oo wixii ka dambeeyna ay noqdaan maaragtay wax soo saarkii iyo nidaamkiisa uu taagan yahay.
Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa uga mahadceliyey wasiir Hilaal shaqadii wanaagsaneed uu la soo qabtay bahda wasaaradda batroolka dalka.
Waxaan isleeyahay Maxamuud Hilaal runtii nin dhallinyara oo firfircoon oo talo fiican ayuu ahaa, mana iloobi doono wasaaradda gacantii uu ku lahaa iyo hawshuu ka soo qabtay. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal ifaayo. Annagana waxaan leenahay meesha aad noo xilka aad naloo dhiibto kaaga dambayno, waxaan rajaynaynaa inaan ummadda si fiican ugu adeegi doono. Waan naga mid taho, nagama tegin. Waa mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.